Xogayaha fulinta ee gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, oo weheliyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagooteeyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare ee degmada oo iyagu imtixaankaasi ka soo hooyey guulo taariikhi ah, islamarkaasina ugu sarreeyey guud ahaanba ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Ee waxaa munaasabadaas ka soo qayb galay maamulka degmada Oog, waalidiinta iyo qaybo kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi sare ee Oog, Naasir Qalinle, iyo qaar ka mid a macallimiintii kala duwaneyd ee ardayda wax soo baray, kuwaas oo ka xog warramay dadaalka ballaadhan ee ardaydan ay la yimaadeen, islamarkaasina ay ku hanteen guusha ballaadhan ay maanta u soo hooyeen guud ahaanba gobolka Saraar. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay tilmaameen inuu ka taageeray dhanka dhaqaalaha macallimiinta wax ka bara dugsigaasi.
Saraar, maxaan ku dhahdaa, waxay haystaan top 10-ka, 10-ka sare ee ugu sarreeya imtixaanka ayaga ayaa ku jira. Guusha gobolka Saraar ay ka soo hayeen ardayda gobolka, maxaan ku dhahdaa, degmada Oog, waxay ii sheegeen ina ay imika la dhaafeen oo ay eegayaan bal inay Sool guul ka hayaan oo la jaara oo aan gobolka ahayn. Kasii ballaaran naqayaa macallimiintii wax soo bartay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulinteeda waxbarasho. Waxaan kaloo mahad ballaaran halkan uga naqayaa isagana oo aan naga joogin wasiirka duulistiya hawada, ballaaran isaguna ka geystay waxbarashada degmada Oog sanadkii, khaasatan dugsiga sare ee secondary-ga.
Xogayaha fulinta ee gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Oog, Cabdi Iidaan Jaamac, gudoomiyaha waxbarashada degmada Cali Cabdilaahi Cali Shire, Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed, qaar ka mid a waalidiinta ardaydooda maanta xafladda sagootinta loo qabtay, arday, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hambaliyeeyey, islamarkaasina ku ammaanay ardayda sanadka ka baxday dugsiga sare ee degmada Oog guusha ballaadhan ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare.
Waxaa wax lagu farxo ah derajada ay keentay ardada tan dugsiga sare Oog, oo ah dafcaddii ugu horreysay ee degmada tan Oog gudaheeda ka baxda oo keenay waxa weeye derajooyinka E. Aad iyo aad farxad iigu ah form four-kii ugu horreeyey ee ka baxay oo qaaday top 10-kii gobolka. Farxad bay aniga ii tahay maanta. Waxaan runtii halkan aan mahadnaq uga soo jeedinayaa macallimiinta dadaalka badan gelisay, ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Intaa kadib, marka laga sii dhaafo, waxay kaloo mahad leh maamulaha dugsiga sare ama maamulayaashaba labadan dugsi, macalimiinta soo saartay ardaydan, ardayda dadaalkii macalimiintooda iyo aqoontii macalimiintoodu ay ku shubeen u qaatay sideedii ayaa iyaguna mahadleh.
Waxaa kale oo halkan ka caddaatay maanta dee inaa indhihii hore gobolka noqoteen oo aa u soo jiideen gobolkii dee haybad iyo guulde, waa idinku hambalyeynayna.
Ardaydan sanadka ka baxday dugsiga sare ee degmada Oog ayaa waxay ahayd ardayda kaalmaha ugu horreeya ka galay gobolka Saraar, waana markii ugu horreysay ee arday fasalka afraadi ay ka baxdo dugsiga sare ee degmadaasi Oog. Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.